Ma inaad xoog igu haysato ood sida qarjajajajacda inaan ku jiro ayaad ii xoraysay aniga? Maad i xoraysatay mise waad i xoraysay? Ma maanta oo aan dowladdii aan ka xoreeyey dalka ay iiga tagtay dan guud, oy iiga tagtay laydh, oy iiga tagtay iskuul, oy iiga tagtay waxyaalo badan oo kale, oy iiga tagtay biyo jaban, oonan maanta intii midna hayn, caris weydiiyo maxaad xoraysay, maxaad ii xoraysay markaa aniga?
Bal qoraalka halkaa ku yaala akhri. Qoraalka halkaa ku yaala waa cilmi baadhis lagu sameeyey Soomaaliya, waxaana lagu ogaaday inay dadka Soomaalida ah yihiin dad la nool xanuunka maskaxda.
Dadkan Isaaqa ah, qabiilka waxba afka dhowri maayo. Soomaali oo dhan baa neceb oo la ola tada waa nature siday yihiin. Waxa lagu nacayna waan sheegayaa imika.
Waxaa had iyo jeeraale afkeenna ka soo baxa oo lagu doodaa oo dadku yidhaahaan, waxay yidhaahdaan waa nalagu soo duulay, waa nalaga xun yahay, dadkoo dhan baa cadowgayaga ah.
Maanta ayay ugu daran tahay colaadda ay inoo hayaan, dhibaatada ay inoo geysanayaan, xasidka ay inoo geysanayaan, horumarkan aynu gaadhnay ay iyagu gaadhi kari waayeen. Iyo aad ayay uga howlgalaan sidii Somaliland ay mar labaad u burburin lahaayeen, u curyaamin lahaayeen. Weliba dadka la abbaara waa idinkoo kale, waa dhalinyaradiinan oo kale. Marka waxaan leeyahay, hooyo, horumarkiina iyo jiritaankiina iyo magaciina iyo sharaftiina iyo dalkiina meel uga soo wada jeeda. Iyagu 100 magac bay isula baxaan, 100 dowladood bay usii kala burburaan, maalinba wax cusub bay hindisaan oo is yidhahdaan waxbay idiin soo kordhinayaan. Markaad Google-ka gasho ama aad gasho internetka gasho, haddii aad raadiso wadanka ugu dowladda xun, Soomaaliya kow noqonaysa. Dowladee ugu musuq maasuq badan? Soomaaliya kow.
Islaanta iyo odaygaba warkooda haddaynu iska dhaafno, bal qoraalka halkaa ku yaala akhri. Qoraalka halkaa ku yaala waa cilmi baadhis lagu sameeyey Soomaaliya, waxaana lagu ogaaday inay dadka Soomaalida ah yihiin dad la nool xanuunka maskaxda, traumatized ay wada yihiin, ayna u sabab tahay dhibaatada faraha badan ee dabada dheeraatay, dowlad la-aanta, isku dhaca, dhibabka shabaabka, abaaraha, macaluusha, shaqo la-aanta iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waxaan la waalan baa ilaah barid ku dhaarshay, 30 iyo siyaado ayaa dadkii mar waa la leynayaa, qubuuraha lagu gurayaa, haddana qubuuri baa dib loo soo fagayaa. Mar qabiil laysku laayo iyo mar qarax laysku laayo iyo mar madaxa laysu duubto, qubuuri baa buuxsamay, haddana qubuuri baa layskaga daba tegay, laysku ammaan siin waa xitaa kuwii aakhiro ku jiray. Ilaa maanta warbaahinta waxaasaa loogu qaada dhigayay in qubuuraha la rabo inta lasoo fago in hoteelo five star ay doonayaan inay ka dhistaan rag dowladda oo shaqeeya oo doonaya shaati dowladeed inay kaga faa'iideystaan. Waa meel dadku aasan yahaa la rabaa in five star hotel laga dhiso. Marka dee way waalanay, waxaan la waalan baa runtii, waa waalanayaan dadku mooyaane, wax maryaa la tuurto waanu aragnay run. Marka qoraalkan Washington Post baa lagu soo daabacay, waana warbixin hadda dhowaan lasoo saaray in Soomaaliya dadkeeda ay majority yihiin dad maskaxiyan u xanuunsanaya. Waxaan is idhi markaa waqooyigii baasha ku horeysayo odayaal iyo islaamo badan oo walwaalan ayaa dhinaca waqooyiga nagaga soo baxaya. Balaynu dhegeysano shakhsiyaadka ka miirka qaba ee u jawaabaya dadkan xanuunsanaya ee waa layna necab yahay ay kaga soo hadhay.
Dadkan Isaaqa ah, qabiilka waxba afka dhowri maayo. Soomaali oo dhan baa neceb oo la ola tada waa nature siday yihiin. Waxa lagu nacayna waan sheegayaa imika.
Waxaa had iyo jeeraale afkeenna ka soo baxa oo lagu doodaa oo dadku yidhaahaan, waxay yidhaahdaan waa nalagu soo duulay, waa nalaga xun yahay, dadkoo dhan baa cadowgayaga ah, dalka waa nalagu, ummadda ilaah oo dhan baa noloshayada. Maxaad haysataa? Maxaan dadku haysaneed haysataa adigu? Maxaad tahay adigu een dadku ahayn? Maxaad adigu dheer tahay ummadda? Ruux islaam oo 9 bilood ku dhashay ma tahay mise maaha? Somaliland waa la xoreeyey oo sidaynu doonaynay baynu ka dhignay. Markaa ilaa aakhira licibka, ilaa qiyaamaha, Ma waxaynu nidhaahnaa uun waana lagu soo duulay ilaa imika, cadowbaana dul taagan, cadowbaana maxayaysan, waa nala doonayaa, waa nala kanaynayaa? Waayahay, ma dagaalun baynu u taagnaanaa? Waa nala xasuuqay, waa nala xasuuqay, waa nala xasuuqay. Xasuuqa maadaa biyo waraabiye dadka? Dowladdii Waqooyi Galbeed joogtay miyaanad leefin? Haddaad leeftay laakiin waa maxay waxaad hibataynaysaa? Carabkaaga inay ka hadho oo dadka si wanaagsan una noolaato, hadday adduunka tahay iyo hadday jaararka tahayba, miaanay qurux badnayn taasi? Ballooxanaad ku dhigaysa 24-ka saacadood wixii kugu soo dhacay. Adduunka reeraan dagaal ku soo dhicin miyay jiraan oon lasoo dabargoynin? Waxaan adig kooni kuugu dhacay waa maxay? Wixii dhacayse soo maad xoraysanba dalkaagii? Dalkaagii aad xoraysatay, haddana imika maxaa jira? Maxaad soo digan haysan karan laha? Ma maanta oo aan dowladdii aan ka xoreeyey dalka ay iiga tagtay dan guud, oy iiga tagtay laydh, oy iiga tagtay iskuul, oy iiga tagtay waxyaalo badan oo kale, oy iiga tagtay biyo jaban, oonan maanta intii midna hayn. Caris weydiiyo, maxaad xoraysay? Maxaad ii xoraysay markaa aniga? Ma inaad xoog igu haysato ood sida qarjajajajacda inaan ku jiro ayaad ii xoraysay aniga? Maad i xoraysatay mise waad i xoraysay? Waan jecelay inaad ilaaliso, waan jecelay inaad i xoraysay, waan ogahay inaad ii dhimatay, waan ogahay inaad ii dhiig baxday. Maxaa ka dambeeyey laakiin? Maxaa ilaa imika aan arkayaa? Habeen walba waxa igu soo dhacaya waa maxay? Ma inaad xoog igu haysato ood sida qarjajajajacda inaan ku jiro ayaad ii xoraysay aniga? Maad i xoraysatay mise waad i xoraysay? Ma maanta oo aan dowladdii aan ka xoreeyey dalka ay iiga tagtay dan guud, oy iiga tagtay laydh, oy iiga tagtay iskuul, oy iiga tagtay waxyaalo badan oo kale, oy iiga tagtay biyo jaban, oonan maanta intii midna hayn. Caris weydiiyo, maxaad xoraysay? Maxaad ii xoraysay markaa aniga?
Bal qoraalka halkaa ku yaala akhri. Qoraalka halkaa ku yaala waa cilmi baadhis lagu sameeyey Soomaaliya, waxaana lagu ogaaday inay dadka Soomaalida ah yihiin dad la nool xanuunka maskaxda.
Dadka Isaaqa ah, qabiilka waxba afka dhowri maayo. Soomaali oo dhan baa neceb oo la ola tada waa nature say yihiin. Waxa lagu nacayna waan sheegayaa imika.
Waxaa had iyo jeeraale afkeenna ka soo baxa oo lagu doodaa oo dadku yidhaahaan, waxay yidhaahdaan waa nalagu soo duulay, waa nalaga xun yahay, dadkoo dhan baa cadowgayaga ah.
Maanta ayay ugu daran tahay colaadda ay inoo hayaan, dhibaatada ay inoo geysanayaan, xasidka ay inoo geysanayaan, horumarkan aynu gaadhnay ay iyagu gaadhi kari waayeen. Iyo aad ayay uga howlgalaan sidii Somaliland ay mar labaad u burburin lahaayeen, u curyaamin lahaayeen. Weliba dadka la abbaara waa idinkoo kale, waa dhalinyaradiinan oo kale. Marka waxaan leeyahay, hooyo, horumarkiina iyo jiritaankiina iyo magaciina iyo sharaftiina iyo dalkiina meel uga soo wada jeeda. Iyagu 100 magac bay isula baxaan, 100 dowladood bay usii kala burburaan, maalinba wax cusub bay hindisaan oo is yidhahdaan waxbay idiin soo kordhinayaan. Markaad Google-ka gasho ama aad gasho internetka gasho, haddii aad raadiso wadanka ugu dowladda xun, Soomaaliya kow noqonaysa. Dowladee ugu musuq maasuq badan? Soomaaliya kow.
Islaanta iyo odaygaba warkooda haddaynu iska dhaafno, bal qoraalka halkaa ku yaala akhri. Qoraalka halkaa ku yaala waa cilmi baadhis lagu sameeyey Soomaaliya, waxaana lagu ogaaday inay dadka Soomaalida ah yihiin dad la nool xanuunka maskaxda, traumatized ay wada yihiin, ayna u sabab tahay dhibaatada faraha badan ee dabada dheeraatay, dowlad la-aanta, isku dhaca, dhibabka shabaabka, abaaraha, macaluusha, shaqo la-aanta iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waxaan la waalan baa dee Ilaah barid ku dhaarshay, 30 iyo siyaado ayaa dadkii mar waa la leynayaa, qubuuraha lagu gurayaa, haddana qubuuri baa dib loo soo fagayaa.
Mar qabiil laysku laayo iyo mar qarax laysku laayo iyo mar madaxa laysu duubto. Qubuuri baa buuxsamay, haddana qubuuri baa layskaga daba tegay, laysku ammaan siin waa xitaa kuwii aakhiro ku jiray. Ilaa maanta warbaahinta waxaasaa loogu qaada dhigayay in qubuuraha la rabo inta lasoo fago in hoteelo five star ay doonayaan inay ka dhistaan rag dowladda oo shaqeeya oo doonaya shaati dowladeed inay kaga faa'iideystaan. Waa meel dadku aasan yahaa la rabaa in five star hotel laga dhiso. Marka dee way waalanay, ma waxaan la waalan baa runtii, waa waalanayaan dadku mooyaane. Wax maryaa la tuurto waanu aragnay run. Marka qoraalkan Washington Post baa lagu soo daabacay, waana warbixin hadda dhowaan lasoo saaray in Soomaaliya dadkeeda ay majority yihiin dad maskaxiyan u xanuunsanaya. Waxaan is idhi markaa waqooyigay baasha ku horeysayo odayaal iyo islaamo badan oo walwaalan ayaa dhinaca waqooyiga nagaga soo baxaya. Balaynu dhegeysano shakhsiyaadka ka miyirka qaba ee u jawaabaya dadkan xanuunsanaya ee waa layna neceb yahay ay kaga soo hadhay.
Dadkan Isaaqa ah, qabiilka waxba afka dhowri maayo. Soomaali oo dhan baa neceb oo la cola. Tada waa nature say yihiin. Waxa lagu nacayna waan sheegayaa imika.
Waxaa had iyo jeeraale afkeenna ka soo baxa oo lagu doodaa oo dadku yidhaahaan, waxay yidhaahdaan waa nalagu soo duulay, waa nalaga xun yahay, dadkoo dhan baa cadowgayaga ah, dalka waa nalagu, ummad ilaah oo dhan baa noloshayada. Maxaad haysataa? Maxaan dadku haysaneed haysataa adigu? Maxaad tahay adigu een dadku ahayn? Maxaad adigu dheer tahay ummadda? Ruux islaam oo 9 bilood ku dhashay ma tahay mise maaha? Somaliland waa la xoreeyey oo sidaynu doonaynay baynu ka dhignay. Markaa ilaa aakhira licibka, ilaa qiyaamaha, ma waxaynu nidhaahnaa uun waana lagu soo duulay, ilaa imika cadowbaana dul taagan, cadowbaana maxayaysan, waa nala doonayaa, waa nala kanaynayaa? Waayahay, ma dagaalun baynu u taagnaanaa? Waa nala xasuuqay, waa nala xasuuqay, waa nala xasuuqay. Xasuuqa maadaa biyo waraabiye dadka? Dowladdii Waqooyi Galbeed joogtay miyaanad leefin? Haddaad leeftay laakiin waa maxay waxaad hibataynaysaa? Carabkaaga inay ka hadho oo dadka si wanaagsan una noolaato, hadday adduunka tahay iyo hadday jaararka tahayba, miaanay qurux badnayn taasi? Ballooxanaad ku dhigaysa 24-ka saacadood wixii kugu soo dhacay. Adduunka reeraan dagaal ku soo dhicin miyay jiraan oon lasoo dabargoynin? Waxaan adig kooni kuugu dhacay waa maxay? Wixii dhacay se soo maad xoraysanba dalkaagii? Dalkaagii aad xoraysatay, haddana imika maxaa jira? Maxaad soo digan haysan karan lahaa? Ma maanta oo aan dowladdii aan ka xoreeyey dalka ay iiga tagtay dan guud, oy iiga tagtay laydh, oy iiga tagtay iskuul, oy iiga tagtay waxyaalo badan oo kale, oy iiga tagtay biyo jaban, oonan maanta intii midna hayn. Caris weydiiyo, maxaad xoraysay? Maxaad ii xoraysay markaa aniga? Ma inaad xoog igu haysato ood sida qarjajajajacda inaan ku jiro ayaad ii xoraysay aniga? Maad i xoraysatay mise waad i xoraysay? Waan jecelay inaad ilaaliso, waan jecelay inaad i xoraysay, waan ogahay inaad ii dhimatay, waan ogahay inaad ii dhiig baxday. Maxaa ka dambeeyey laakiin? Maxaa ilaa imika aan arkayaa? Habeen walba waxa igu soo dhacaya waa maxay?